Kulan ay isugu yimaadeen bulshada ku dhaqan deegaanka Dusmaali oo dhanka bari ka xigta magaalada Xeraale ayay ku sheegeen inay qabaan baahiyo dhanka nolosha ah. Deegaankan Dusmaali oo ah deegaan ballaaran ayna ku nool yihiin dad badan ayaan haysan goobo caafimaad iyo waxbarasho, waxayna dadka ku nool deegaanka baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona ka codsaday deegaanka inay soo gaarsiiyaan baahiyaha ka jira. Qaybo ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka oo goobta ka hadlay ayaa codsaday inay baahiyaha ka jira Dusmaali si degdeg ah looga jawaabo, sidoo kalena hay'adaha deeq-bixiyaasha ka codsaday inay ilgaar ku fiiriyaan deegaanka Dusmaaley.
Meeshaan waxaan uga hadlaynaa, haddii Ilaahay idno, cabasho deegaan annagoo ah deegaanka Dusmaaley. Waxaan ka cabanaynaa hay-adaha, waxaan u cabanaynaa dowladda dhexo federaalka ah, madaxweynaheeda, ra-iisul wasaaraheeda, wasiirkeeda gudaha, maaraynta iyo masuubooyinka, hay-adahoo dhan waa u cabanaynaa. Waxaana kaga cabanaynaa deegaankan muddo badan buu jiray oo 10 sano ah, wax hay-ada ma imaanin. Waana deegaan weyn oo sidaad arkaysaan bacro badan haysta, baadiyo aad u kala fogna leh. Saasay tahay jidad waaweyn baa mara oo meel qarsooniya ma ahan. Wax hay-adana 10-kaas sano ma imaanin, isagoo jid Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo mid walba meel kastoo la maro, Cawdaaq iyo Balambal iyo mid kastaba meel loo mara, isagoo shentaraal ku yaala, kana mid ah deegaamada ay hay-aduhu tagaan sida Xeraale, Mayaaraan, Lajiide, Baraagal Axmar, Huurshe, intaasoo dhan annagoo haddana bartanka uga jirna ayaan hay-aduhu na qiimayn.
Inaan cabasho cod dheer aan ku gudbinayno una gudbinayno cidda ay khusayso, kana cabanayno sida aan naloo birif garayn oo aan naloo qiimayn. Dadku insaan markuu yahay waa isku mid. Marka wax kasta oo qof u baahan yahay ama magaalo u baahan tahay ama deegaan u baahan yahay baan u baahannahay. Baahida mataqaanaa qof walba uu raadinayaan raadinaynaa. Waxaa weeye marka waxaan cabasho cod dheera ku gudbinaynaa sida mataqaanaa dowladda federaalka iyo midda Galmudug iyo midda hay-adaha maxalliga iyo kuwa dowligaaba inay arrintaas ay indho dheer u soo jeestaan oo ay wax ka bedelaan. Waa deegaan weyn oo awalna hor u soo jiray, haddana markii xoogaa colaaduhu ay dhaceen iyo kala guurguurkii lagu soo guuray, si fiican oo weynna u dhisan, wax walba oo baahi tahayna u baahan. Hadday xagga tahay bahalka la yidhaahdo dadka isku soo barakacay iyo dadka deegaanka ah iyo dadka mataqaanaa ama waxbarasho ha noqoto ama baadiyaha ha noqoto ama mataqaanaa biyaha ha noqoto, intaba waa ku ciilannahay.
Magaaladani sida aad laydiin sheegayo 10 sanay magaalo ahayd, intaasna hay-adi ma imaan, kuwa horena ma imaan, kuwa dambena ma imaan. Waxaan caba ku codsanaynaa oo adduunka codsanaynaa oo dowladda codsanaynaa oo hay-adaha codsanaynaa inay cagahooda ku yimaadaan oo arkaan, aragtidoodana inay ku shaqeeyaan. Waxa Ilaahay u soo dhiibay oo irsaaqda ah dadka u soo qaadahayana qismiganaga iyo qaybtanada inayna siiyaan.
Annagu sida la ogyahay horta deegaanka Dusmaaley baan ku sugannahay. 10-kaa sano oon meesha joognay, waxay ada oo deegaankaa yimid iyo dadka jooga oo miyi iyo magaalada cidna ma arag. In badan baan hay-adaha la hadalnay, xafiisyadooda tagnay, xiriir la samaynay. Waxaa kale oo kusii kordhay sidii 3dii sanoo dambeba barakacayaashu u yimaadeen, cidna xaquuqdooda iyo ma aysan birif garayn. Aad iyo aad baan xagga hay-adaha uga dulmannahay. Hay-adahoo dhan waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas ay soo farageliyaan. Waan ka cabanaynaa cabashadanadan banaanbax weeye, waa cabasho nabadgeliyo. Waxaan ogeysiinaynaa beesha caalamka, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ee dowladda dowlad goboleedka Galmudug, hay-adaha oo dhan dhammaantood inay deegaankaas wax yar oo badan aysan soo gaarin, mid hore iyo mid dambe iyo qax iyo barakac midna.
Waxaan nahay shacabka deegaanka Dusmaaley. Waxaan ka cabanaynaa inaan hay-aduhu noo imaanin oo aysan arag, aanan nahay deegaan weyn oo dhowr sano dhisnaa. Waxaan kaloo ka cabanaynaa inaanaan waxbarasho lahayn, inaanaan caafimaad lahayn, inaan u baahannahay gargaarka bini'aadanimada oo dalka nala midkaa u baahan yahay.
Siciid Jayte Cali, Siciid Bulshaawi, Kalsan TV, Balanballe.